Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudanow, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqato waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Muuqaalkooda idinkuma cusbo oo muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey ayaan muuqaal ka soo sameeyey. Labadan wiil waxay ku nool yihiin magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Muuqaal ay soo duubeen ayaa baraha bulshada Soomaalida aad u gelgelay, gaar ahaan barta TikToka. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey ayay ahayd markii aan idinla wadaagayay. Haddaba muuqaalkaas ayaa siyaabo kala duwan looga soo falceliyey, rag iyo dumarba. Qaar soo caayay, qaar soo habaaray, qaar aflagaadeeyey, qaar u hanjabay intaba. Laakiin aniga waxaan mooday sheekadaas inay ku dhammaan doonto aflagaado iyo habaar iyo hanjabaad, laakiin sheekada waa ay ka weynaatay sidii oo raggii u gafay sumcaddii iyo sharafkii iyo karaamadii gabdhaheena Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Kenya ku noolaa, ee uu ku tilmaamay inay yihiin gabdho xun oo ba'ay, ayaa falcelintoodii qaar ka mid ah ficil ahaan u sameeyey. Oo waxaan idiin hayaa wiilkii u gafay sumcadda iyo sharafka iyo karaamada gabdhaheena Soomaaliyeed ee meelka dhac weyn ku sameeyey in asagii shirqool ay u dhigeen. Dumarland gacan ayaan u taagay. Waa shan iyo midii shukaansanaysa oo lix ku ah. Waxay ku sameeyeen waa ay ballansadeen. Mid ayaase loo diro liiri shukaanso. Markii uu isiri daacad iska dhig ee qofkii beebidaada ala socotay ku dheh, war gabadhii aad dumaashinimo ii bartay aa i damacdayne. Waxaa layidhi saaxiib, waxaas kama suurtoodaan gabadha ee adiga waa dulliga. Inta qabsadeen ee laftuu qaada ay jebiyeen, gacan ayay ka jebiyeen oo madaxii dhowr qodob ayay ku dhufteen oo dhaawac ah, isagoo lasoo tulay. Muuqaalkiisa halkan ayuu idinkaga muuqdaa, faashada ku dheggan waad aragtaan. Xog dhammaystiran oo muuqaalkan ku saabsan ayaan idiin hayaa saaxiibayaal. Inta aanse u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirto, channelkana aad subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan gabar kasta oo Soomaaliyeed oo Dumarland ka mid ah ee sumcaddeeda meel looga dhacay shalay, muuqaalkan aarsashada ah inaad meel fog ii gaarsiisaan. Waxaa idinka rabaa muuqaalkan qof kastoo daawanaya, rag iyo dumarba, inuu like inoo saaro, waayo dumarka madaxa ay inoo saaran yihiin, la'aantoodna dunidan maba imaadeenba. Hooyo ayaana dhashay, waa dumar, waynala dhalatay oo waa dumar, waynoo dhaxday oo waa dumar, wayna noo dhalatay waa dumar. La'aanteed waa abaar. Marka qof kasta ee jecel hooyo, ee jecel walaashii, ee jecel xaaskiisa, waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan like saara. Hadda waa ragga, dumarkana Dumarland ayaga madaxay noo saaran yihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad ku bururtaan like-ta, share-ta, commentiga, qeybahaas ayaan isugu imaan doonaa. Haddaba inta aansan muuqaalkaas ninkii calaacalaayo aan idinla wadaagin, marka hore dhiigga aan idinku kariyo. Bal muuqaalkii aan dib u milicsanno, bal muuqaalka hadalladii uu ku hadlayay bal dib aan u daawanno mar kaliya.
Meeqaa naagaan ku wacaa? Ma saddex naagaan ku wacaa mise ma taalaa macawiistii aan ooga tegaya guriga?
Way taalaa, way taalaa, haa, waa diyaarsanaysa.
Way taalaa miya?
Haa, waa kuu dhaqa, waa kuu diyaariyo.
Waa ii dhaqdabo.
Haa.
Okay, guriga naga sii hagaajino.
Waxaas anaa sii kala tuuraya haweenaya.
Ay baatiga habeen dhexdaas qabtaa fit ahaa koodhe.
Soo dhawaada guys, waa aniga oo Faatax Cusmaana aad u weyn walaalka soo dhow.
Waa dhowhaysaa.
Horta niyo midaa kuu sheegaa, yacni waxaa tahay qof oona iska hadlo oo wixiisana wax caddeyn aanan haynin.
Sax.
Xataa had yar ila dhasho qaraabadeeda oo magaalada imaan rabay uu rabay inuu ka aqal galo, xataa magaalada waa nacsis.
Sax.
Yacni dee maxaa caddeenoo haysaa? Ana mar rabo dee dadka habeen alla keena qayle iyo buuq in loo soo gudbiyey, yacni wax caddeena oo muuqdo oo yacni maaragtay maskaxda bini'aadan geli karo.
Niyow, horta aniga caddeyn igu mow.
Caddeyn maxaa haysaa?
Caddeyn igu mow, anaa caddeenna ku tusaa.
Hay.
Waa kuu sheegay, horaana kugu sheegay, waxaan suuc maha kuma lalaabanayno. Meeqaa naagaan ku wacaa? Ma saddex naagaan ku wacaa mise afar naagaan ku wacaa, anoo kuu caddaynayo in wax walba ay fudud yihiin?
Saddex iyo afar iyo shan adoo ii wicin, hal ka mid ii wac.
Hal naag?
Hal keliya.
Hal naag maad ku qancaysaa?
Hal keliya.
War laba maa ka dhigatid?
May, hal keliya aa ku qanacno noo wac. Waxaa dhahdaa dee caddeynta halkaasaaba iiga badan baa Oo hadda waa kaa daacad, waa wicay.
Bis. Labaan kaaga dhigoon kugu yidhi ani.
May, may.
Hal ma rabtido, anaa ku wacaya.
Halkaas ma hadda wicay horta oo kaa daacade?
Aiga daacada.
Waa wicaysaa oo daacaday kaa tan.
Haa, waan ku wacayaa.
Oo maya, fiirihe, oo daacad aha.
Daacad bro. Laba maa idhahda mise hal? Iigu celi.
Hal. Hal.
Ii kaadi.
Subxaan Allah, subxaan Allah alcadiim.
Ii aamusaday.
Okay.
Halo.
Hello baby.
Hey baby.
Ii waran, see tahay?
Fiican, maasha Allah, seeta.
Wallaahi alxamdulilah, haddaa jiif ka soo kacay, maqaaxi meeshan aan joogaa, aan badarka cunaya, ma fahantay?
Hey.
Intee joogtaa?
Ana xaafadda.
Wallaahi qoftii ma kula joogtaa?
May, keligii.
Kaa tagtay adiga bisa?
Ah, ani keliya.
Inaan kuu imaado aan rabee, maxaa hore kugu soo qaadaa?
Sida sida adiga waa isku ogtahay soomaa, chicken iyo chips iyo ice cream waxaas.
Aa u baahan tahay?
Ah.
Haddaa kuu soo qaadaa, kuu imaanaa, laakiin qoftii ilfuurtii haddii joogin waaba caadi, waa sida loo baahnaaye.
Waa caadi, waa caadi, waa ii imaan kartaa mar hadday.
Qoftaasaa dhibsadaniyo wataa ayadoo joogto kuma shumini karo, waxba ma jiraan, ma fahamtay?
Intaas waa dirayaa, ka baqin adiga. Ma imaanaysaa, ii imaadaada. Keligii ahaa xaafadda joogaa.
Hay, waa ku imaanaa, liftiga ii taabanaysaa markaa meesha imaado koodhe.
Hey.
Marka ma taalaa macawiistii aan ooga tegaya guriga?
Way taalaa, way taalaa, haa, waa diyaarsanaysa.
Way taalaa miya?
Ah, waa kuu dhaqa, waa kuu diyaariyey.
Waa ii dhaqdabo.
Ah.
Raalliyo aa tahay, wallah been kuma sheegayo.
Ama waa ku jeclaa, waa ogtahay.
Qof aan la heli karin aa tahay, ma fahamtay?
Eh.
Waa isa soo fududeynaa, qabow xunaa dhacayaay.
Waa diyaar, ii muubeen.
Hay baby, guriga naga sii hagaajino.
Waxaa sanaa sii kala tuuraya haweenaya.
Hay, baatiga habeen dhexdaas qabtaa fit ahaa koodhe.
Eh.
Kaasila kusii labiso macaan.
Horaa loo yidhi dhubuqdhubuq horo dhabanna hees dambe leedahay. Horaa loo yidhi yeelaa u iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Dumarland ayaa wacad ku maray inay ka aargudan doonaan kadhicii uu ku sameeyey sumcadda iyo sharafka gabdhaheena Soomaaliyeed. Haddaba shan ka mid ah ayaa go'aankaasi fuliyey. Ninkan ayayna shirqool culus u dhigeen, kadibna laftuu qaado ayay jebiyeen oo waxay ka jebiyeen gacan. Muuqaalka sidaad ku arki doontaan oo dhaawac uu ka yahay, madaxana dhowr qodob ayaa laga soo tolay. Shirqoolkaas aysan ku fahansiinin xataa inay tahay dembigii uu ka galay. Bal waa kanaah muuqaalkii oo dhammaystiran, aan isla daawanno.
Shan gabdhooda saaxiib lii ballamiyey, shan gabdhooda qol liigu xidhay, ayada lix ku ahay saaxiib, gacanta waan ka jabanahay, madaxna ujeeda, saddex meelaan ka tolnahay saaxiib, dhiiggii ka daawa ujeeda. Gabdhahena Soomaaliya wallahi arrinta kama filayn.
Niman may ku balamiyeen? Laa ilaaha.
Saaxiib, niman maaha, nimana daayiina taa wax weyn aan leedu.
Soo dhawaada guys, anigoo Faatax Cusmaana aada weyn. Horta caawa farxad ma taalo. Soo dhow walaalka.
Waa dhowhay abooye.
Horta walaalka, see wax kuu gaarin? Yani see xaaladda?
Abooye, arrinta igu dhacda waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, ma fahantay? Gabdhahena Soomaaliyeedna arrintaas kama filinaynin saaxiib. Waxaa igu dhacday gabar xiriir, labadeena xiriiraan dhexmaray.
Labadiina?
Haa, anigo ayada in muddo aan sheekeysanaynay. Gabadha magaalada Nairobi ay la degantay, waxay degantahay Hurlingham saaxiib, haddaa taqaanid. Gabadhii habeen habeenada ka mida waxay ku dhahday, "Baby, anaa ii casuumantay caaw." Horaan waan u tegi jiray gurigeeda, waqti badanaan kusoo qaadan jiray, waa kasoo tegi jiray. Waxay ku dhahday, "Caaw anaa ii casuumantay, ii imaaw." Gurigeedaa aaday. Gabar oo dumaashi ahaan aniga lii bare aa aniga igu dayday oo doonaysa inay xiriir ila sameyso.
Oo yacni gabar adiga dumaashi ahaan lagu baray?
Dumaashi ahaan lii bare aad doonaysa xiriirna ila sameyso, ani ma fahantay? Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, gabadhan aad doonaysaa xiriirna ay ma garanaysaa ila sameyso.
Tii adiga wada socotiin u sheegtay?
Aan u sheegay. Beentaada waa igu dhahday, arrintan adigaa keensaday. Shan gabdhooda saaxiib lii ballamiyey, shan gabdhooda qol liigu xidhay, ayada lix ku ahay saaxiib, gacanta waan ka jabanahay, madaxna ujeeda, saddex meelaan ka tolnahay saaxiib, dhiiggii ka daawa ujeeda. Gabdhahena Soomaaliya wallahi arrinta kama filayn. Gabar walaashayna saa ii xumayso aniga inta saaxiib.
War waxaa niman may ku balamiyeen? Laa ilaaha.
Saaxiib, niman maaha, nimana daayiina taa wax weyn aan leed, wallahi been kuma sheegayo. Gabdhahaasaan ii galeen saaxiib, shan gabdhood ayada lix ku ah, qol intii lagu xirta saaxiib, dhabarkii ima noolo. Hadda saacan markaan ku imaanaya saaxiib oo dhakhtaraan ka imaado horta.
7 saac 7.
Gabdhaheen
7 saac oo habeennimo, la ilaaha illa.
Gabdhaheen horta halaa u sheegaa, hubsina hal baa la siistaa layidhi, saaxib. Adoo waxba hubsanin fal ha ku dhaqaaqin. Wiil walaalkaaga maanta dhaawac soo gaarsiisay. Gabdhaha Nairobi joogaana, saaxib, wallaahi 100% iskuma hadlayn karo, saaxib. Kudi dadkay shirqoolayaan. Anigu wiil walaalkiina ahay, maxaa ii shirqoolaysaa?
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa calaacalkii iyo qayladii ka soo yeertay wiilkii u gafay sumcadda iyo sharafka gabdheena Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Kenya. Meel kastoo ay ka joogaan ayuu sumcaddooda meel kaga dhacay. Laakiin Dumarland go'aankooda waa adag yahay, hanjabaadoodana waa ay ka dhabeeyaanba. Ani waxaan moodayay inay sheekada aflagaado iyo habaar iyo sheekada ugu dambeyn iska dhammaan doonto, laakiin ma moodaynba in falcelintooda ee sida noocaan oo kale noqon karto, ay samayn doonaan in ninkii inta shir qoolaan. Horaa loo yiri, sir naageed lagama salgaaro. Inta shir qooleen ayay sidaanay u galeen. Waan idin taageersanahay, waan idin taaganahay, waan idinkaga mahad celinayaa runtii sida ugu dhaqsiyaha badan falcelintiinii oo ficila inaan aragnay. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo u share gareeya gabar kasta oo ku nool dalkan Kenya si ay ugu faraxdo, loogana cadgooyey erey walba oo lagu yirine in gabdhahaasi shanta ah ee ayaga go'aan ku gaaray inay ka argutaan wiilkaasi gafka weyn u geystay sharafka iyo sumcadda gabdhaha Soomaaliyeed. Fadlan, haddii ay tahay booqashada ugu horreysan, waxaa si xushmad leh ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan. Sidoo kale muuqaalkaanna maba idiin sheegayaba inaad like saaraysaanba, waanba ogahayba, waana yaqiinsanahay inaad meel fog gaarsiin doontaan. Muuqaalka oo aad like saartaa oo share-ta inoogu dartaa, muuqaalka wuxuu gaarayaa meelo fog. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan mar kale iyo mar xiga. Gabar kastoo Soomaaliyeed cisi iyo sharaf iyo karaamo ayay inaga mudan tahay. Madax ayaad noo wada saaran tihiin, weligiinna ahaada kuwa ugu sarreeya dumarka. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doono waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelyo.